Madaxweynaha ka ahaa ee Ilaahay ka sakow iska lahaa Muuse Biixi Cabdi ee dalkan iska lahaa ayuunbaa fartu soo qora ay ka shaqaynaysaa. Hadda isaga ayaana jooga, shir buu ku jiraa. Bacdal shirka jaaliyaduu la hadlayaa, uu la soo fadhiisanayaa madaxweynihii. Warkiisa waxaa soo cadayn doona Muuse Biixi Cabdi radiallahu canhu, ninka Somaliland, mulkiilaha Somaliland ayaa soo sheegaya arrintaa. Isagaa la soo fadhiisanaya.
Waraba hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal waan ku weeshin.
Ha.
Maxaa tiri? Madaxweynihii hore ayaa soo cadayn doona meeshuu ku sugan yahay madaxweynaha dambe, miyaa tidhi?
Wareedhe, wareedhe, wareedhe.
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore baa soo cadayn doona ama ka warkeeni doona.
Dee waay Imaaraadku haa, isagaa loo diray, isaga Imaaraadku caawa shir kula jiraan.
Okay, aan su-aasha u gudba haddaba. Oo haddii markaan soo noqon mayso eelka kii dhigay oo ergootoga, maadaama aan ognahay in Muuse kow ka yahay dadka dacweeye ee ku dacweeyey inuu Etoobiya weeraray 35 casho oo xilka hayay, inuu buuraha Galgala iyo Calmiskaad ciidan gudbiyey, inuu haddii Eebbe ku samogol yahay negotiationkii Muuse ee heer caalamiga ah ku hor yimid, oo dacwada noocaas isaga maxaan ku
Walaal, meelo badan baa laga eedeeyey, meelo badan baa laga eedeeyey. Xagga Ceerigaabo oo SSC waa laga eedeeyey, Galgala iyo halkaa Puntland waa laga eedeeyey, Somaliland gudaheeda waa laga eedeeyey. Oo Somaliland hadda inaad ogtiin iyo kala daani daan uma tallowdo, cidi cid uma tallowdo, cabsi baa lagu kala jiraa. Waxaa ah hadeer ayaama dhaweytoola socday in saddex qarax lasoo maleegayay oo la doonayo in DP weliya dekeda Berbera lagu tuuro oo laga hortegay, oo markab huba Imaaraadku uu usoo diray dekeda in lagu gaar lagaga hayo iyo Saaxil. Xaaladahaasoo dhan baa inaadeer laga warhayaa. Wax qarsoon oo jiraa ma jirto. Etoobiya eedaysay.
Oo Inaadan wasiirkii raacay hataa ma weli ma la maqan yahay?
Haa, Etoobiya eedaysay in adeer, meelo badan baa laga soo eedeeyey ninkan iyo tiimkiisa. Xaaladdu meel aad u adag bay maraysaa dalkan. Haddii uu Muuse la soo wareegayo, lagu soo aaminayo, argixisada ka saaraya haa, haddii nin kale loo dooranaya haa, xaaladdu meel tiqa bay maraysaa. Caawa saacadaha dambena shirkan uu hadda Muuse kula jiro Imaaraatiga markuu kasoo dhammaado, jaaliyaddu toosula kulmaya haddii Ilaah awoodeli ka dhigo. Waadaynu maqli doontaan.
Okay, UK
Fikradaydan ka dhiibanaya waa balukaada Yonis.
Okay, waa may AK 4 AK Cabdi 40 baan siinay sii daa Cabdi AK
Waa balukaadena. Waxa meesha laysku hayayba soo maaha madaxweynaha la-aantii, soo lama waayin madaxweynihii.
Cabdi 40 kusoo
Waxa laysku hayaa waxa weeye waa madaarka Hargeysa
Ko
oo xukuumaddii hore ee Muuse Biixi gadatay ama iibisay. Dee oo ka iibisay shirkad Imaaraada. Deetana madaxweyne Ciro waa kii safarkiisii loogu yeedhay Imaaraadka ee uu tegey. Markii uu tegey baa lagu yidhi waraaqahan saxeex. War maxay ahaayeen waraaqihii buu yidhi niyo waraaqahan nagu wareeji baa lagu yidhi madaarka Hargeysa. Dee waxaanan ogeyne xukuumaddii hore saxeexday. Ya halow, mayle maqlaya?
Waa lagu maqlaa, haa.
Halkee lagu weydiiyey? Halkuu ka soo degay?
Waxaynaan ogeyne xukuumaddii hore saxeexday. Anigu saxeexi maayo.
Waxaa noo warramay boqoradda saacada.
Soomaydaan garan.
Haye.
Soomaydaan garan.
Marka waxa loogu yeedhay Ciro waa airport Hargeysa ku yaala Imaaraadka loogu
Haa, maye, waxa loo qafaashay waa waxa airportka.
Airport baa loo qafaashay madaxweynihii.
Haa.
Waan gar.
Marka hadda Muusa tegey, arrinka Muusa soo dhamaynaya. Bal dee weynu eegi wixii dambe ka soo baxa.
Hanan yar baynu ku kordhiyaa.
Haa, libaaxo sida ma Cabdullaahi baan siinay. Cabdullaahi oo kuusoo dhamo markay soo dhammaan ku xijin.
Haa, horta malay maqlaya?
Haa.
Horta UK midbaan kuu sheegaya. Horta waxa weeyaan
Wallaahi waa wareera. Mid wuxuu leeyahay airport Hargeysa la saxiixaya, mid wuxuu leeyahay
Horta waxa weeyaan ummadda oo lagu talagalay in la dabaqyo ummadda.
Xaqiiqda u dhow haddaad rabto luuqan kuugu soo dirayaa. Waa wallaahi, waa bilaahi baan ku
Boqorada waa mid yara.
Haye, boqoradda jacayl muu dhigi kar.
Haa, horta waxa weeyaan ma maqashay gabaygii gaalkan diray iyo kaan diray iyo kadaarta gale oo midab kuma ku kala dugayn? Gabaygii berigii kana saar kana siib waxa weeyaan ee lagu farxsanaa berigii calanka Ingiriiska ee la xorriyadda laga qaadanayay.
Haa, good iyo abees bay isbedelay, garanna maysaan.
Haa, horta waxa meesha ka socda waxa noocaas oo kuwan inala saaran qaar baa Itoobiyana meesha kuwan imika qolka inala saaran maartay hadlaya, qaar baa Axmaaraha oo Soomaaliga la baray. Runtaa kuu sheegaya UK afkaarta Amxaaradana way faafiyaan iyo propagandada ummadda Soomaalida la iskugu dirayo.
Haye.
Anigu waxaad ogeyd inaan reer Somaliland inaan ahaa, inaan aan taageeri jiray gooni goosadka Somaliland, soo ma? Reer Somaliland bay ku baratay, soo ma, UK?
Haa, adoo wadan iyo xag jiraan ku ogaa.
Horta waan ka tanaasulay horta gooni goosadkii Somaliland.
Ko.
Sababahan uga
Garxajis dhan baa ka tanaasulay, 2 milyan oo Garxajis ayay ku tiri goonigoosad ma socono. Adiga keliya
Walaa sababtan uga tanaasulina waan kuu sheegay. Anu reer Hargeysa wallahi ku dhashay, Hargeysa ku dhashay.
Ma waan ku garanaya, Cabdullaahi.
Hargeysa waxaa kusoo bartay, secondary schoolka ka soo baxay. Aniga dhiiggayga wuxuu qorayaa Somaliland, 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 laakiin waxaan ogaaday walaal waxa weeyaan ummadda Somalilandna inaanay shacabka reer Somalilandna diyaar u ahayn inay dal ay dal noqdaan. Waa ta koowaad baan kuu sheegaya.
Waan gartay.
Diyaar uma aha, waa qabyaalad iyo munaafaqad. Waa taayar baan tusaale ku ah boqorada reeraha iyo dadka kala saasa, dadka caaysa tusaale kugu ah. Horta reer Somaliland saasay u badan yihiin gebigoodaba, oo dadka noocaas Ilaahay noocaa ka dhigay wey.
Dee Cabdullaahi walaal, gabadha amaagi
Boqoradda ka fogow, boqoradda waa laandheer.
Yarkaada walaal, dee anu afkaarteedu ma caayay shakhsiyan ma caayay.
Gabar ka Laandheere, gabar ka laandheere.
No, anu gabadh ma caayin afkaarteedu ma
Dee haye aragtideeda, aragtidaada ka dhiiba baa.
Aragtidaada ka hadal, mayd AK 40 oo muur ka gal ninka hadal.
U yarkaada walaal, anu qofna ma caayin, qof afkaartu ma duraya, anugu afkaarta biniaadankaan duraya. Walaal waxaan kuu sheegayaa UK waxaad ogaad
Waxaad tiri waa goonigosadkii waa ka tanaasulnay annagu haddaanu Garxajisnahay, ku soco.
Anigu shakhsiyan baan ka hadlaya, anu Garxajis walaal, anu dadka qabiilka caabudo walaal ma yihi.
Haye, adigu shakhsiyan ku soco.
Shakhsiyan baan ka hadlaya anigu. Walaal waxa weeyaan sababtan uga tanaasulay waan aniga kuu sheegay, dadka reer Somalilandna diyaar uma aha inay Somaliland iyo dowlad noqoto, diyaar uma aha. Wata koobaad waa kuwa qabyaaladii munaafaqada isku yeerinaya, runta wax sheega la garan lahaa. Marka intaa Marka intaa laga yimaadana afarta daacadda ka ah Somaliland doonayeen inay maaragtay duuliyaanna in caalamku ma ogola inay aqoonsadaan.
Dowladnimo uma diyaarsana.
Itoobiyana ma rabto dowlad kusoo biirta amba dowlad Soomaaliyeed oo kusoo biirta dunida ma ogola Etoobiya, amba adduunkuna ma ogola.
I know.
Haddii la doonayo in la ogolaado Soomaaliya nabad laga dhigi lahaa, laga shaqeyn lahaa wanaageeda. Marka horta mid waxaad ogaataa inaan adduunku rabin in maaragtay Somaliland la ictiraafo. Waxaa la rabaa in Soomaaliya madaxa lagaga taagnaado, Muqdisho madaxa lagaga taagnaado, Somaliland la yidhaha ictiraaf halkan Mareykanka ictiraaf alla Etoobiya ictiraaf noo soo wada. Kontaraadka Etoobiya uu Muuse Bixi la soo galay waxaa laga waayay meel ay kaga taalo Etoobiya wayna ictiraafaya. Wallahi ka war UK inaan been ku sheegin, wax maca wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa sheegay waxa weeyaan.
Maya dee dal Afrikaana dal kale ma ictiraafee, waxaas waa xuquuq dalku
Walaa wuu la ictiraafi karaa, laakiin ma rabaanba. Eeg, ujeedada meesha taala waa intaasun, ma rabaan. Yani waxaa la rabaa waxaa ku leeyihin dekeda nasiiya, badda nasiiya 20 kilomitir, kadib baanu ka fikiraynaa inaanu ictiraafnayo kale. Intaa marka laga imaado walaal waxa weeyaan horta propagandada waxa weeyaan dadku faafinayaan ee social media jooga ummadda Soomaali baa u haysataan, laakiin gebigooduba waa dad Ethiopian iyo amba afkaarta Ethiopia faafisa weeye iyo dana shisheeyo oo ummadda Soomaalida u kala dilayo. Marka intaa laga imaado arrinkan Imaaraadka ee hadda la leeyahay waxa weeyaan madaxweynayaashii baa iskugu tegey. Horta waxa weeye dadka meesha jooga gebigoodu walaal waxa weeyaan waxay ka shaqeynayaan in Ethiopia dhulkeena lasoo geliyo. In intaa la fahmaa la rabaa. Iminka Yonis amba dadka meesha inala saaran dad waxa weeyaan Ilaahay horta ha soo hadeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa u ducaynaya, laakiin waxay kaftan ka dhiganayaan amba ay dad ay wax isleeyihiin maaragtay waxayaan reer Somaliland amba ku dacaayadeeya halkan Al-Shabaab bay la shaqeeyaan iyo waxaan horta waxaan ujeedooyinkan meesha yaalla waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed madaxa la iskugu garaacaun. Ka Puntland inaan Somaliland ogolayn inuu ceeb ka faafiyo, ka Somaliland joogaan inuu Puntland iyo dadka khaatumo iyo dadka meesha jooga Muqdisho ceeb ka si aynu madaxa iskula jirin uun. Ujeedada meesha taalla waxa weeyaan in ummad Soomaaliyeed aan isku iman ama ganacsi. Waxaana ka shaqeynaya waa ganacsadayaasha, waxaa ka shaqeynaya dadka salaadiinta isku sheega iyo dadka waxa weeyaan madaxda isku sheega, saddexdaasaa ka shaqeynaya. Marka walaal waxaan ku baraarujinayaa aan idiin sheegayaa, war gacmaha ha la isqabsado ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Anagu waxa weeyaan urur baanu ku dhawaaqnay, urur baanu sameynay dalka Switzerland ka sameynay. Waxa weeyaan ururka waxaa la waa xisbiga kacaanka ummadda Soomaaliyeed baa la dhahdaa. Waxaa la soo celinaya hanti wadaagga ummadda Soomaaliyeed ayaa la soo celinaya. Waxaa la doonaya walaalayaal in nin kastoo dhalinyaro ah ummadda Soomaaliyeed meeshiis markasta joogo in gacmaha la isqabsado, ururka loo diyaargaroobo. Waxaa la iska qabanayaa ka tuuga Hargeysa jooga iyo ka tuuga Garowe jooga iyo ka Muqdisho jooga ee ummadda Soomaaliyeed madaxa iskugu garaacaya ee doonaya in dowlad inay ka dhalataan.
UK su'aal ma ku weydiiyaan adeer?
Haa, libaaxa way weydiinaysaa, ma dhamaysa Cabdullaahi, soo dhamaysa.
Waan soo kufinaya. Waxaan kusoo libaaxa u kaada Itoobiya maa tama maalin wadi dhiiga ku dhaqaaqee.
Maxaad la booday? Hay, anuu su'aalba kuma weydiin adiga.
Mujira gal.
Ninku waa Soomaali, af Soomaali ku hadlaya, Ethiopian maaha, okay.
Waa Soomaali badan baa, Ethiopian badan baa Soomaaliya
Ethiopian baa ku qufulanba ninkane.
Bay soo dhameen, soo dhameen hadalkaaga soo dhig.
Soo dhamee suldaan, suldaanka tahay.
Ama Isagu yahayba Ethiopian iyo Cabdilaahi naga.
Ninkan waa suldaan wey, waa nin reer Hargeysa ay tahay, suldaanka guud Rashiid Saab wey.
Horta waxa weeyaan
Hargeysa cid kastaa ku nool, Hargeysa waa caasimad.
U kaada waa
Iyo boqorada.
Mee horta ninkan aan ka baxay barota u daayada ba inaad soo dhamee dee.
UK afkaarta axmaarada faafisa oo koogaan wey iyo ummadda Soomaaliya saas ku direed baad faafisaa waxa weeyaan.
Fiye, anigu wanaagga ka shaqeeyaa kusoo.
No, adig UK ma boqorada sheegaya. Adig UK gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Waxaa tahay darwiishad baa tahay, dadkii halganka.
Halkeed igu aragtay anoo faafinaya?
Adeero, dee ma ka baxday dee su-aal?
U kaad walaal, u kaad hayada.
Waraa la kala
Waa kaftamaysaa.
Boqoradu ma afkaarta Oramaday faafisaa?
Afkaarta walaa warmaday faafisa wallahi. Ummadda Soomaaliya say isku direen waa ka shaqeysa. Anigu soo asalkeedu in la oga horta in Soomaali tahayna wallahi lama hubo, wallahi lama hubo.
Anuu boqoradu
Gabadhaas waa gabadh Muuse, waa gabadh Habar Awal, Subeer Awal, Ciise Muuse.
Da habar awal badan baa Ethiopia ayaa axmashiya oo Ethiopia afkaar Ethiopia ku shaqeysa oo Soomaaliga baratay Hargeysa ku baratay.
UK Su-aasha ma ku weydiiyaan?
Oo lacag ka qaata Ethiopia.
Personal attack bay doodiisu bedeshay.
Argixisadan aad dabada ku wadato maxaad iskaga difaacaysaa? Aduu argagixisaabaad ku eedaysantee. Annagu amaanu Etoobiyaan ahaano amaanu
Walaal,
UK meeshii Meeg bay isku bedeshee.
Afghanistan ahaane.
Anu dadka Soomaaliya
Inaad su-aal baa ninka ku weydiin lahayna soo ninka siiyey.
Googarada iga fujiya ninka ele hablaha googaradahooda inay ku dhagaan.
Ay, ninka maa dee ninka maa chance Waad hadlaysaa.
Meeg ka daayo, eeg. Aragti baynu dhiibanaynay.
Laftiga waa soo hadal qaaday ninku markaa
Qof walbaba aragtidaada ka hadal.
Maya, Cabdilaahi oo soo kuf waa yar mashquulay.
Chance baad siinaysaa maanta.
Libaax baan siinayaa boqorad Cabdilaahi oo halkaa dhig Cabdilaahi, halkaa dhig.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya UK, waa soo Ah, waa soo kufinaya.
Maxaa soo kuysa maanta? Nabadgelya.
Sug, libaaxa waa kugu xijinaya, sug.
One minute, one minute baa kusoo kufinaya wallahi.
Ilaa baa kugu dhaariyey libaaxo, waa la yidhi soo eedeeyeybe.
Ha, one minute, one minute walaal isiiya. Horta walaal mid waa idiin sheegaya. Waxa weeyaan arrimahan ka socda Geeska Afrika ujeedada ugu waaweyn ee laga leeyahayna waa in dhulka Soomaaliyeed la qaybsado. Marka walaal, dadku waxay u kala baxeen muwaadin Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan dadka afkaarta axmaarada ee xabashida faafisa ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilayo. Waxa weeyaan qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed amba goonistaag taageera amba waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed argagixiso ku tilmaama amba argagixiso la shaqeeya ama ummadda Soomaaliyeed kala gura ee madaxa isu geliya waa axmaar. Afkaarta axmaarada aanu ku shaqeeya taana waanu kuu sheegaya UK. Waxa weeyaan walaalayaal, hadda waxa lagaga baxaya waa inoo gacmaha isqabsadaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gacmaha isqabsadaan oo waxa weeyaan laga tuuro xilalka nimankan waddankan haysta ee 30-kan sano aynu ka dhaqaaqi laanahay, salaadiin hadday ahaadaan ama ganacsade hadday ahaadaan ama waxa weeyaan madaxa dalka haysta ha ahaadaan. Aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsanta, sii daa libaaxo. Su-aasha kale hadhow baan kelmadeeda ku weydiinaya Cabdullaahi.
Inaadeer, horta de meeshan dee golo Somaliland baa lagaga hadlayay iyo arrimo Somaliland inankan xiiqsane midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya maantaba ku celcelinayay. Dee mash midnimada Soomaaliya inuu Muqdisho tagaa horta fiican oo xaggaa tago, laakiin meel Somaliland ka wada hadlayso inuu ama dad Somalilanderi ay joogaan eedhe waxba yaanu inu ku laab salaaxanin. Maxaan ahday Hargeysaan ku dhashay oo ku koray oo intaa ku leekaadee. Inaad meel baad leedahay horta meeshaada tag oo meesha kaga hadal.
Xagee buu leeyahay?
Te meesha uu midnimada uu doonayo uu raadinayo ka daranka hadalka uu kuu hoos dhigayo wuxuu ku leeyahay mataqaana ma dhegaysatay? Wuxuu ku yidhi dadka SSC na waa dad mujaahidiina soo dagaalamay, adigana wuxuu ku leeyahay waxaa tahay qof argagixisa. Markaa ninkan
War dee ma ninkii wadnaha ka daba qaadat?
Dee maxaan uga daba qaadan waayey? Yani waxaad aaminsanayd wuxuu ka dhigayaa wax yaro maalayacni anaybu ka dhigaya. Waxaad intaasoo sannadood aad aaminsanayd ee ayuu ku leeyahay wax Somaliland la yidhahdaa ma jiraan. Midnimada Soomaaliya adigu meeshaada la tag, intaasaa ninkaa kaga baxaya.
Waa Oromo wallahi, oo lahjadiisa u fiirsada, u fiirsada ninka lahjadiisa wallahi waa Oromo.
Kee ma adigu? Ma adigu?
Adigu yaa tahay? Anigu Cabdullaahi waa garanayna, waa Garxajise.
Keebaa Garxajisa?
Cabdullaahi.
Oo ninku ma Yusra Harti mar hore maxaad igu sheegi weydeen?
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Waa nin waa baha ogaadeene.
Oo anigu nin Habar Jeclaa baan inaadere.
Mataqaana dadka Itoobiyaanka waxaa la baxaan
Oo ninku ma Yusra Hartiba? Inaa lillaah.
Libaaxa.
War Cabdiraxmaan Tuur baa intuu midnimo doonay Xamar tegey.
In adeer codkiisa uma jeedi inuu garab garab yahay ninkan waa
Dee maya, eeg, Cabdiraxmaan Tuur baa intuu Xamar tego midnimo doonay adeerkaagii kaa weynaa Ayaa meydkiisii la yidhi nadhaafiya oo yacni la yidhi Muqdisho lagu aasi maayo.
Ku sheegi maayo.
Adigana markaasaad leedahay midnimo Soomaaliyeed. Adigu ka daranka midnimo Somaliland ba ha ka sheekeyna. Waa adigii ka baxay Somaliland, Isaaq ka baxay ee yidhi anigu Yusra
Hadda soo madaxweyne ka ah dalka yaa idin xukuma, libaaxo?
Ya.
Yaa idin xukuma?
Hartidaana xukunta harti.
Dee habar ooyo soo baroorana soo tiri tolaayay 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 waa hoogaya waa dhimanaya baa dee loo dhiibay.
Aaway habartii marka?
Dee soo habartiisoo tila waaya Abudabi lagu xidhay. Habartii Abudabi ku xidhanta dee.
Libaaxow, libaaxow, waranta ninkani waa nin Habar Jeclaa.
War libaaxo waa Habartii.
Keebaa Habar Jeclaa? Keebaa Habar Jeclaa?
Aniguna gabadh Adigaan kula hadlayaa.
Ah.
Ha, aniguna gabadh Suweera walow Ciise Muuse aho, Maxamed Ciise aho, Laandheeraa baanay, ma garatay?
Inaa lilah, madax madax
Aniga Oromada layguma sheegi karo, Amxaaradna layguma sheegi karo. Amxaarka iyo Oromada adaa maalinba qabiil sheegta oo iiga dhow oo shalayna baha ogaadeen.
Maaniga?
Maya, maya, niyow kaadi.
Dee aniga baad soo qaadatee.
Maya, ninka Garxajis bay ilaalaysaa muurka
Adiga kuma soo qaadanaya. Ninka Yusra Harti baan la hadlayaa in adeer. Maxaa abtiisu keenaya?
Ninkaa Yusra Harti baan la hadlaya. Wanayow, adaa maalina baha Ogaadey sheegta, maalina baha maxaa la yidhahdaa Harti sheegta, ma garatay? Anigu weli lama soo helin nin Subeer Awala oo argagixiso galay ama argagixiso ku beeray. Iska daa naago carkee dhacdooyinka la yaab kalaa lagu soo darayaa. Ninka Subeer Awale la yidhahda wuxuu galay jidib buu tegey ama argagixisuu ku biiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu yidhi.